Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidaasi ku sheegay xog waran khaasa oo uu TV-ga qaranka ku siiyey xafiiskiisa, isaga oo sida oo kale ka warramay xaaladii abaartu iyo saamaynta ay ku yeelatay dalka, iyo sida oo kale guga ka curtay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, isaga oo si gaara u tilmaamay in gobollada bariga, khaasatan bariga gobolka Sanaag iyo Sool, aanay weli si rasmiya uga curan roobabku. Wasiirku waxa uu si mug leh u sharxay doorkii ay wasaaraddiisu ka qaadatay saamayntii abaartu ku yeelatay xoolaha, isaga oo xusay in tiimam kala gedisan ay u direen gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu way samaysay dadaal. Dadaalka ay sameynay waxa weeye inaynu gobollada dalka aynu qaybinay, lix meelood u qaybinay. Lixdaa meelood min laba tiim baynu u kala dirnay oo ka shaqaynayay tiro dhakhaatiira. Meelaha qaar tiim waliba wuxuu ka koobnaa shan dhakhtar iyo dheeraad, qaarkoodna wuxuu ka badan baabuu ka koobnaa. Dhulka ay marayaan ayay ku xidhan tahay. Gaadiid bay wateen, dawooyinkiina way wateen. Markaa xoolaha oo macaluushaasi xanuunadeedada ka dhalan kara way daweynayeen. Markan dambena waxa ay weli ku maqan yihiin tiimamkaasi jiidihii qaar badani. Intaa waxaa dheer tiimamka aanu leenahay wasaarad ahaan ee iyaga la yidhaha tiimamka wareega, oo si dabiiciyaba ay shaqadoodu u tahay in ay goobahaasi joogaan.
Geesta kale, waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si rasmiya shaaca uga qaaday in 3 milyan oo neef oo xoolaha ay tallaalo u fidin doonaan, islamarkaasina ay Sabtida si rasmiya u kala bixi doonaan tiimamkii kala gedisnaa ee ka qayb qaadan lahaa gurmadka tallaalka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Roobku dalkeenna wuu curtay, si fiican buu uga curtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kale roobkii ayaa isaguna dhibaato noqday, oo waxa uu dhibaato ku noqday xoolihii, waayo xoolihii jilcay ee macaluulay iskama xijin karayaan dhibicda roob. Waa wax dabiici oo la yaqaano, waxay ku keentaa dhibaatay ku keentaa. Waxaanu markan diyaarinay tiimam cusub oo wareegaya saddex. Waxaanu diyaarinay cambaign Sabtida bilaabmi doona. 3 milyan oo neef ayaanu tallaali doonaa oo cudurrada macaluusha ka dhalan kara ka hortaga iyo roobabkaaba ka hortaga. Waxaa daweyn doonaa milyan iyo badh neef oo aanu isleenahay waxaad ka daweyn doontaan iyadana macaluusha wixii ka dhashay.
Geesta kale, waxa uu wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si weyn ugu mahadnaqay hay-adda FAO oo kaalin ka gashay doorkii abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelatay dalka, isaga oo xusay in door shariif ah ay ka qaadatay hay-addaasi la shaqaynta wasaaraddiisa. Gabagabadii, wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu baaq u diray dhinaca seerayaasha oo uu xusay in abaartu aanay saamayn ku yeelateen haddii la beero calafka xoolaha, oo ay seerayaashu kaalin mugla ka qaadan doonaan abaar kasta oo dalka la soo gudboonaata.
Dalkeenna marka abaarahan oo kala dhacaan, mar walba waa la dareemaa baahida loo qabo kaydka calafka xoolaha. Xoolaha inaynu calaf u kaydino oo aynu baad u kaydino, caws u kaydino, iyo inuu dhul walkeenna meel waliba ay biyo u baahan tahay oo biyo la-aantu ay wax badan ibna baday. Inkastoo abaartan maanta ceelashii badnaa ee dowladda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay qoday ay yaraysay baahidii ama culayskii biyaha la-aanta ee dhici jiray. Waxaanu bilaabaynaa dhowaan insha Allah dee dadka biyo aan idiin qodo, ceelkaa biyaha lagu qodo oo cawskii xoolahaaga abaarta aad kaga baxsan lahaydna aada heshi. U malayn maayo qofkii caqli qabaa inuu diidayo. Dadka in badidiisana waan ku kalsoonahay inay garowsan yihiin baahida ay qabaan.